Waxaa la joogaa sanad guuradii 30aad ee aasaaska magaca sumadda waxbarashada Somaliland noqday ee Nuuraddiin.
Aynu wada dheehanno tagtadii, taaganta iyo timaadada Nuuraddiin.
Ugu horeyn, Nuuraddiin goob sideeya ayaa lagu aasaasay, se goorma ayay ahayd?
Sanadku markuu ahaa 1995kii ayaa Nuuraddiin udubka loo taagay, waxaana lagu balaysimay laba qol oo burbursan.
Iminka aynu joognaa 2025na waa imise qol?
Maanta waa dhismayaal tiro badan oo ka kooban 8 hoose dhexe iyo 4 dugsi sare oo wadarta fasalladoodu ay ka badan tahay boqolaal.
Imise arday ayaa lagu aasaasay 30 sano ka hor?
Waxaa lagu bilaabay 8 arday oo markaasi daasada ku fadhiista.
Madrasad yar oo qol ah xafiiska ku taala xaafadda Sheekh Madar, qol ayaan ku bilaaba, keligay baan ahaa. Waxaan sameeyey caw yar baan ardayda u dhigi jiray, caw 8 arday baan ku bilaabay.
Iminkana imise arday ayaa wax ka barata?
Dowladow, ardaydu waxay kor u dhaafeen 17,000 oo arday oo hadda waxbarashada ku jira.
Imise macallin ayaa lagu bilaabay wakhtigaas taariikhdu ahayd 1995kii?
Macallin Mahad ayaa keligii bilaabay wakhtigaasi. Markii uu sannad iyo dheeraad wadayna, macallin labaad ayaa si tabarucaada ugu yimi.
Hadda imise macallin ayaa wax ka bara dugsiga?
Macallimiintu maanta barayaasha ka ah Nuuraddiin waxay ka badan yihiin 1000 macallin.
Imise sannadood ayuu kaalmaha hore ama tobtanka galayay Nuuraddiin?
Waxa ugu horeeya inanka la yidhaahdo Cabdibaasid Cabdirisaaq Cawil Cabdilaahi, waa Nuuraddiin Boys.
Somaliland 11 sannadood oo xidhiidha ayuu hoggaanka u hayay Nuuraddiin tobtanka ilaa laga joojiyey shaacinta Somaliland ee kaalmahaasi 2019kii. Waxaynu tusaale u soo qaadan karnaa dowladow sanadkii u dambeeyey ee 2018 iyo 2019 oo Nuuraddiin 30kii arday ee Somaliland ugu sarreeyey uu ka yeeshay 17 kaalmood, taasi oo ka dhigaysa in dugsiyada kale ee waddanka uu uga tegey 13 kaalmood, sidaasina uu ku xaqiijiyey ku dhowaad 60% kaalmaha ugu sarreeya waddanka.
Qalinlow, maxaa lagu sheegaa sirta uu gaarka la yahay Nuuraddiin?
Waxaynu odhan karnaa Ilaahay rabitaankiisa iyo raalli ahaanshihiisa ayaa kow ah. Waxaynu ku xigsiinaynaa dadaalka joogtada ay weheliso haladayg aan marnaba bahda Nuuraddiin aanay ka baydhbaydhin hiigsigooda caqabad kasta oo timaada.
Intaana maxaa uu sii raacaa?
Xulashada dad wanaagsan oo maamul iyo macallimiinba oo lagu sii daray isu dhibirsanaanta iyo istaageeridda wakhti kasta.
Maxaad ku cabbiri lahayd markaad dhinaca suugaanta eegto?
Ereyada abwaankii weynaa ee Eebbe naxariistii jannaha ugu deeqee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Oo muxuu yidhi?
Dareen baa haga naflaha, han iyo damac baa wadwada, dadaalkuna ruux ma gabo, caqliga darajada ku haga, libbay dihataa kartidu.
Dhacdooyinka xiisaha leh ee Nuuraddiin lagu xasuusto shan ma iiga sheegi kartaa?
Iga qabo tirada aan kuugu bilaabay dowladow.
Soo daa Qalinle.
100kii arday ee dalka ugu sarreeyey Nuuraddiin 87 ayaa uu ka yeeshay.
1.
Markii deeqaha waxbarashada Somaliland ay bilaabeenna si joogtaa ayuu Nuuraddiin hoggaanka u hayay.
2.
Ardayda ugu badan ee caafimaadka ka barata jaamacadaha waddanka, gaar ahaana Hargeysa, Camuud iyo Adna ayaa noqday kuwo Nuuraddiin ay ka soo aflixeen.
3.
Deeqaha waxbarasho ee u gaarkaa Nuuraddiin iyo bahda maamulkoodu si iskooda ay uga helaan waddamada Maleeshiya, Urdun, Suudaan iyo Itoobiya.
4.
Abaalmarinaha ugu qaalisan oo u Nuuraddiin siiya ardaydiisa guulaysatay, taasi oonu tusaale u soo qaadan karno gaadiidka, dahabka iyo deeqaha waxbarasho.
Shantiiba waan kaa hayaa ee dhinaca macallimiinta ardaydaasi wax soo bartayna iyagana ka waran.
Iyagana sannad walba abaalmarin ayaa la guddoonsiiyaa.
Imise arday ayaa 30kaa sanna ka aflaxay dugsiyada Nuuraddiin?
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, tobannaan kun weeyaan.
Sanadkan aynu ku jirno, imise arday ayaa imtixaanaadka shahaadiga uga qayb galay Nuuraddiin?
2025 sanadkan aynu ku guda jirnaa, Nuuraddiin waxa uu noqday dugsiga sanadkani ardayda ugu badani ee imtixaanaadka shahaadiga ay uga qaybgalayaan, gaar ahaana dugsiyada sare oo keliya ayaa waxaa ku matalaya dowladow 1000 arday in ka badan, oo weliba ay dhiman yihiin kuwii fasalka sideedaad.
Nuuraddiin ma gaadhay ujeedkii loo aasaasay?
Maya, maya, welise waddadii ayuu hayaa. Dhowaan bushaarooyin saddexa ayaa qorshahooda la xaqiijin doonaa.
Aynu la wadaagna bulshada hiigsiga Nuuraddiin.
Haddii Eebba aqbalo, Nuuraddiin waxa uu gaadhi doonaa magaalooyinka kale ee Somaliland iyo kuwa ka baxsan waddanka oo markaasi geeska Afrikaba ku yaalla.
Waxa uu hiigsanayaa taabagelinta dugsi farsamo oo casri ah oo wax ka bedeli doona shaqooyinka suuqa Somaliland ka jira.
Waxa uu wadaa qorshe uu ku dhisi lahaa jaamacad ka gedisan jawi ahaan iyo barnaamij ahaan kuwa haatan jira.
Haldoorka iyo labeenta Somaliland ayaa ka markhaati kacay doorka Nuuraddiin uu bulshada ugu jiro.
Aynu xusno tiro kooban oo ka mid ah mudanka ka faallooday kaalinta uu Nuuraddiin ugu jira Somaliland.
Aynu kaga bilowna dhinaca madaxweynayaasha.
Madaxweynaha haatan talada Somaliland haya, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wakhti uu Nuuraddiin la qaatay waxa uu ka yidhi:
Dugsiga Nuuraddiin waxaad moodaa waxyaabo badan inaanan markii maamuluhu sheegayay rumaysan. Waxaan rumaysan tiradii Ingiriisku bay dhigataa. Markii hore waxaan moodayay 1100 iyo 3000 iyo 4000 iyo 5000 iyo, laakiin 11,000 ama 12,000. Aad baan ugu faraxsanahay tiro intaa la eg oo maanta hal iskuul keliya dhigata. Dhinacna waan ka yara naxay oo magaaladii laga soo doortay ee Berbera maalin baan ka imo mala 12,000ba kumay noolayn, Nuuraddiin baa ka badan. Marka waxaa ogaataan dee iskuul qura ma tihiin, hadda waxaa tihiin gobollo iyo degmooyin iyadoo u dhigataan.
Madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa isaguna wakhtiyo kala duwan la qaatay bahda Nuuraddiin.
Markay intaasoo arday ah oo da' ay soo koraysa ah oo tacliin baratay aad aragto oo farxaysa, waxaad u mahadnaqaysaa waalidkii iyo macallimiintii isku dhacay.
Dhinaca suugaanyahanka iyo odayaasha aynu xusno, Ilaahay dhammaantood ha u naxariisteen.
Abwaankii ummadda Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi,
Odaygii qaranka, Eebba naxariistii jannaha ugu deeqee, Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdi Waraabe,
iyo abwaan Maxamed Soofa Kaneeco.
Halgankii SNM oo dhammi ay soo gashay, waxaan maanta caddaynayaa ninka dhabeeyey wuxuu u soo dagaalamay ee ka gungaadhay inuu yahay Mahad Ibraahim. Inta uu ummadda anfacay intii SNM dhimatay mooye, inta ifka ku nooli ma tarin intuu ummadda taray.
Xagga culimmada haddii aynu jallecnana, waxaa wakhtiyo kala duwan la qaatay culimmada ugu waaweyn Soomaalida
ee ay ka mid yihiin Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun,
Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir,
Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi
iyo Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil.
Kuwii guulaysta Allah idinka yeelo, kuwii dalkan nuclear u soo saara aqoontiisa kuwii hiigsada Allah idinka yeelo. Iskuulka Nuuraddiin waa muuqaalka Somaliland wey. Marka Nuuraddiin lasoo qaado caalamka, marka la joogo, markiiba waxaa la xasuusanayaa barta Somaliland kaga dhacdo caalamka. Waa muunadii qaranka weeye.
Xagga siyaasadda haddii aynu leexanana, waxaynu ka xusi karnaa siyaasiyiinta kaalinta Nuuraddiin qiray:
Wasiir hore Maxamed Biixi Yoonis,
Wasiir hore Cali Maxamed Waran Cadde,
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyihii xisbigii UCID,
iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Waxaan u soo xasuusanahay dowladdiino iskuulka iskuullada bilaabay oo ardaydu ay ku fadhido caanaboore ayaa xasuusanahay. Waxaan xasuusanahay Nuuraddiino haddana kuraasi helay oo hablaha ku dhigta, hablaha ka dhigta ay afar iyo moodid makayna soo qabtay oo meel ku haysan. Maantana maasha Allah
Waxaan Ilaahay ku mahadinayaa inaan soo joogay Nuuraddiino halka yiri rubuc qarni, iyadoo uu qol ku bilaabay 95. Waa guul, Ilaahay subxana wa tacaala ha guuleeyo. Dadaalkii qolkaa ka soo bilaabmay ee fardiga isagoo keliya oo macallina ka soo bilaabmay, maanta inay 16,000 iyo 20,000 in gaadha oo arday dhiganayaan.
Aqoon-yahanka waddanka ee iyaguna ka marakacay tayada Nuuraddiin waxaa ka mid ah
Doctor Maxamed Cabdi Gaboose,
Qoraa Boobe Yuusuf Ducaale
iyo Doctor Xuseen Bulxan.
Markaa uu Nuuraddiin soo baxay ee Mahad uu bilaabayay, anu dalka waan imi, zero baa la taagnaa, zero, burbur baa lagu jiray, guryo dunsan, rasaas meel walba, nabarkii calaamadeegi yaallaan. Maanta halkaasaynu maraynaa. Hambalya Nuuraddiin, waxa qof lagu daydo weeye.
Dhinaca marwooyinka iyo hooyooyinka qaranka Somaliland, doorka Nuuraddiin ee ay u qoreen iyagana maxaynu ka xusi karnaa?
Waxaynu ka xusi karnaa Doctor Edna Aadan Ismaaciil
iyo Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde.
Nuuraddiin waxaanu nahay deris, gidaarkay gurigaygu waa kaa. Iskuulka Nuuraddiin carruurta dhigata ixtiraamka aanu ku qabna annagu deris ahaan, hortayada markay marayaan gaadhiga iyagu hadduu soo leexdo ma tallaabaani, way istaagaan. Markaasaan gartaayaan idhaahdaa waa ardaydii Nuuraddiin.
Xildhibaanada wakiilada ayaynu iyagana ka soo qaadan karnaa
Xildhibaan Axmed Dayib ku Caddeeye
iyo Xildhibaan Xasan Dhuxul Laabsaala.
Waxaa laga yaabaa in arday danyara oo barkood agooba yihiin, oo kuwii Maxamed Miyir ka mid yahay, oo kuwii Jaamacariye ka mid yahay, oo kuwo kaloon jaarna ay ka mid yahay, intaan soo lugeeyeen halkaa ugu soo galay ayaa kuri war ilmahaas waa agoon oo kaasi waa agoon. 19 ka mid ah ardayda Nuuraddiin dhigta Nuuraddiin bilaash ayuu igaga aqbalay. Ilaahay ha karaameeyo, waana sababta saakaan u soo kalahay.
Kama maqna mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, mayir ku-xigeenka.
Balse kama goyoonayna mudanka faraha badan leh ee Nuuraddiin doorkiisa qiray. Ugu dambayntii Nuuraddiin waxa uu ku xaqiijiyey 30-kaa sanno inuu noqdo sumadda waxbarashada Somaliland. Waxaana leenahay hambalyo bahda Nuuraddiin ka aflaxday 30-kaa sanno ee hadda kaalmaha kaga jira nolosha.